Inkasta oo dad badan ay ku doodayaan in dagaalka ka socda dalka Itoobiya uu yahay mid u dhexeeya dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo maamulada garab siinaya iyo kooxda TPLF oo dhinaca kale ka soo jeeda, ayaa haddana xaqiiqda iyo waaqaca jira ee ay aaminsan yihiin qoomiyadda Axmaaradu waxa uu yahay mid aan la iska indhatiri karin, kaasi oo ah xaqiiqda rasmiga ah ee ay tahay qof waliba in uu sida iyagu ay u sheegahayaan uu u qaato. Iyada oo haddaba ay dagaaladu marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayaan, ayaa abaabulka iyo kicinta dadweynuhuna waxa ay maraysaa heerkii ugu sarreeyey, gaar ahaan dhinaca qoomiyadda Axmaarada. Dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanka Axmaarada ayaa waxaa loo kala diray degmooyinka, tuulooyinka, gobollada iyo meel kaste oo 10 qof oo Axmaaro ahi ay ku nooshahay, kuwaasi oo dadka ku abaabulaya kuna wacyigelinaya ka qayb qaadashada dagaalka kooxda TPLF. Haddaba arrimaha xusida mudan ama xiisaha leh ayaa waxa ay tahay in dhammaanba hogaamiyayaasha, wasiirada iyo xubnaha baarlamaanka, wasiir ku-xigeenada, taliyayaasha ciidanka, hogaamiyayaasha dhaqanka, kiniisadaha, kuwa masaajidda, falaashada iyo nooc kaste oo ay yihiin dadka wax laga maqlo ee ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada ayaa waxa ay ku hadlayaan hal cod ah oo midaysan oo ay ku abaabulayaan, kuna kicinayaan, kuna dhiirigelinayaan dadka Axmaarada ah, kuwaasi oo ay u sheegayaan inay u istaagaan difaaca dhaxalkii awowyaashood. Waxaa mid ka mida mas-uuliyiinta deegaanka Axmaarada oo ka mida dadka codka dheer leh ee iyagu meel walba ka hadlaya, jecelna inay isu maraan dhammaanba degmooyinka ama gobollada iyo goob kaste oo muhiima, ayaa waxa uu la hadlayay maalinimadii shalay ahayd kumanaan kun qof oo ku sugnayd magaalada Debre Birhan la yidhaahdo ama Debre Birhane oo ka mida magaalooyinka qadiimka ah ee qoomiyadda Axmaarada. Waxaa si toosa u duubayay ninkani codkiisa, waa ninkan mikrofoonka haysta warbaahinta dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Intaasi oo calan ah ayaa uu kor taagan yahay amaba uu la hadlayay oo warbaahintu ay ka duubaysay. Waxaa fagaarahaasi uu ka sheegay, laga sii daayay warbaahinta dowladda dalka Itoobiya, in waxa loo dagaalamayo dhammaanba waxa ay u dagaalamayaan ee ay u yimaadeen qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya in uu yahay difaaca dhaxalka awowyaashood. Waxa uu yidhi dalkani lama wada laha, dalkan dhibaatada waxaa u keenay waa federaalka qowmiga ku dhisan, dadka iyo dalkuba waa dhaxalkii awowyaasheen, isaga ayaynuna difaacaynaa ama dhaxalkii awowyaasheen ayaynu difaacaynaa, kuwii aynu dhaxalay ee ahaa dhaxalkeenna oo ah dadka kale iyaguna waxay difaacayaan milkiilayaashooda dhaxalkii ay awowyaashood ooga tageen. Waxa uu si cad u sheegay in dhammaanba dadka Itoobiyaanka, dadka ku dhaqan dalka Itoobiya ay yihiin dad yacni dalka iyo dadku aanay sinnayn. Waxa uu sheegay federaalku inuu yahay waxa Itoobiya halleeyey, waxa Itoobiya burburiyey, waxa dhulka dhigay Itoobiya ee maanta marxaladda ay maraysa gaadhsiiyey. Sidaasi daraaddeed milkiilayaashii dhaxalka awowgood iyagu ka dhaxlay dal iyo dad waxaa waajib ay tahay in ay u istaagaan difaaca dhaxalkii awowyaashood iyo in ay dhiigooda u daadiyaan. Sidoo kale kuwa la dhaxlayaasha ah ama la dhaxlay iyaguna waa inay qaataan kaalintooda, balse aysan marnaba kaalin hormuudnimo aanay ku lahayn Itoobiya arrimaheeda. Waxaa cod dheer uu ku sheegay in maanta waxa loo dagaalamayo iyo waxa la difaacayo ay yihiin karaamada iyo sharafka iyo sarraynta qoomiyadda Axmaarada. Haddaba qof kaste oo runtii laga yaabo in uu dhibsado warbixintan ayaa waxaa caddayn oogu filan, bal dib u raac tan iyo intii uu bilowday abaabulku ama 3dii sano ee lasoo dhaafay ee dalka Itoobiya isbeddelkii TPLF lagaga takhallusay uu ka bilowday. Dhammaan qof kaste oo Axmaaro waxa uu wataa Calankaasi saddexda mare leh, saddexda mare ka kooban, waa guduudka iyo maxaanku idhahdaa yelowga ama huruudda iyo greenka, waa guduud iyo jaalle iyo maxaanku idhahdaa cagaar khafiif ah. Saddexdaasi midab waa calankii boqortooyadii Minilikh iyo Abasinia iyo Tawadros iyo ay kala dhaxleen. Haddaba waxaa maanta dhashii noocaas ahayd ay fagaare la taagan yihiin Etoobiya oo aynu ogsoonahay maanta meesha ay marayso iyo xalka ay taagan tahay iyo xaaladeeda, ayaa inta mas-uulkani soo istaagay telefishinka Etoobiya laga sii daayey oo uu ku doodayaa, weliba cod dheer uu ku leeyahay: waxaynu u dagaalamaynaa waa difaaca dhaxalkii awowyaasheen ay inooga dhinteen ee ay inooga tageen, oo ah in aan ka dhaxalay dal iyo dad Abasinia la yidhaahdo. Eeg ya, inaan ka dhaxalay dal iyo dad Abasinia la yidhaahdo ama Etoobiya la yidhaahdo. Sidaasi daraaddeed qof kaste, muwaadin kaste oo Etoobiyaan ah ama Axmaar ah, aan idhaahdee muwaadin kaste oo ah Waddani Axmaara, waxaa waajib ka saaran yahay u istaagidda difaaca dhaxalkii awowyaasheen. Anigu waxaan diyaar u ahay in aan u dhinto dhaxalkii awowyaasheen. Sidoo kale idinkana waxaa laydinka rabaa in aad u dhimataan dhaxalkii awowyaasheen. Kuwani waa magaalada Debre Marcos, sida aan jeclahay Debre Marcos inay tahay ayaan filayaa. Waa kumanaan kun oo maleeshiyaada. Waa calanku min bilow ilaa iyo dhammaad stadiumka ayaa uu ku taxan yahay oo calankaasi uu ku meegaaran yahay. Sidaas daraaddeed dadkani waxay u istaageen qaba, maxaan ku dhahay, sarwaalada iyo maaragtay shaatiyaasha cadcad qaba iyo malaayiinta kale ee Axmaaradu waxay dhammaantood u istaageen difaaca dhaxalkii awowyaashood. Difaaca dhaxalkii awowyaashood ayaa ay u istaageen oo ay u dhimanayaan, diyaarna u yihiin in ay naftooda u huraan iyaga oo difaacaya dhaxalkii awowyaashood iyo weliba sarraynta qoomiyadda Axmaarada iyo madhabta Orthodoxiska la yidhaahdo. Waa tahay. Haddaba waa sax in uu qofku waxa uu aaminsan yahay iyo aragtida ama mabaadi'da ka dhaadhacsan in uu u dhinto oo uu difaaco waa mid maaragtay ay mudan tahay, amaba waa mid mudan in uu difaaco loogana baahan yahay. Tanina waa magaalada Baxardaar ee caasimadda deegaanka Axmaarada. Sidoo kale caasimaddii deegaanka Axmaarada laguma arko hal calan oo calankii Etoobiya ah. Dadku waxay wada wataan calankaasi saddexda liid ah ee guduudka iyo yelowga ama huruudda iyo maxaanku idhahdaa greenkaasi ama jaallahaasi ama maxaanku idhahdaa cagaarkaasi khafiifka ah. Waa astaantii Minilikh iyo Tawadros iyo ay ka tageen, maxaanku idhahdaa, kuwii ay dadkan maaragtay to sheeganaya in ay ka dhasheen. Haddaba ma mudan yihiin wiilasha Soomaaliyeed iyo wiilasha Oromada iyo wiilasha Canfartu in ay u dagaalamaan sarraynta Axmaarada, inay difaacaan dhaxalkii Tawadros iyo Minilikh iyo Gabra Marcos, in ay difaacaan oo ay u dhintaan oo ay maanta noqdaan kuwa difaacaya sarraynta Axmaarada, kii berri addoonsan lahaa in ay maanta u dagaalamaan oo ay u dhintaan calankaasi saddexda mare leh, mayay mudan yihiin? Waa su'aal ay tahay dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta taageeraya aragtida, maxaanku idhaahdaayeto, Axmaaradu ay aaminsan tahay. Waa maxaanku dhahaayeto dad badan oo maaragtay taageeraya ayaa jira. Okay, kuwaasi markama waxay ku qanacsan yihiin oo ay ku maaragtay maqsuud ku yihiin in ay difaacaan sarraynta Axmaarada iyo dhaxalkii awowyaasha Axmaaradu ay wiilashooda ooga tageen? Waxaan jeclaan lahaa dad badan oo Soomaaliyeed bal haddaa in ay si dhab ah arrintaasi u darsaan. Calanka la difaacayo waa dhaxalkii Minilikh iyo Tawadros iyo maxaanku idhahdaa Rastafari iyo Xayle Salaase iyo Xayle Mukunin iyo Xaylo Makaros ay ka tageen weeye. Calanka maanta Etoobiya ay ku midaysan tahay ee federalismka ahina waa midka noocana weeye, ee xidigta waxyaalaha isdaba marmarsan ee calaamatul Yuhuudda ah ay maaragtay ku jirto, inkasta oo ay midabka ku kala duwan yihiin oo ta Yuhuudduna aan filaya inay green tahay, tanna ay yellow tahay. Okay, haddaba waxa loo dhimanayo Ee maanta ay u dhimanayaan wiilashii Oromo, gabdhihii Oromo, wiilashii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed, sow ma aha sarraynta Axmaarada iyo in aan difaacayno oo aan u dagaalamayno oo aan u doodayno oo aan heegan u nahay in aynu difaacno, maxaanku idhaahdaayeto, sayidyadeenna taariikhdoodii iyo milkiyadoodii iyo dhaxalkoodii in aan difaacayno, aynuna qirsannahay inayna ahayn addoon Alle ee aynu nahay addoon Axmaaro? Waxa aan u dagaalamayno ee maanta xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo dadka taageersan ee bannaanka la taagan, waxaan difaacaynaa, maxaanku idhahdaa, Etoobiya. Itoobiyada la difaacayo ma Etoobiya la wada leeyahayba mise waa Etoobiya la kala leeyahay? Ma Etoobiya ay dad dhaxal u leeyihiinba mise waa Etoobiya ay tahay in la wada dhaxlo oo dheefteeda iyo dhibkeedaba loo sinaado? Waxaan jeclaan lahaa muwaadiniin badan oo deegaanka Soomaalida u dhashay oo la dhacsan oo la qiiraysan oo la ashahaadanaya Tawadros iyo, maxaanku idhahdaato, kuwa la mida u ashahaadanaya oo maanta inay caabudaan qarka u saaran, waxa loo dagaalamayo si cad ha ugu sheegaan sida sayidkoodani uu noogu sheegay in waxa loo dagaalamaya ay yihiin sarraynta madhabta Orthodoxiska iyo dadkeeda, awlaaddii Orthodoxiska in ay yihiin sarrayntooda waxa loo dagaalamayo, waxa la difaacayo inuu yahay dhaxalkii awowyaasha Axmaarada, dhaxalkii awowyaasha in ay yihiin. Marka in haddii ay ku talagaleen in ayna khaldaan, caqli baanu leenahay, cilmi baanu leenahay, aragti baanu leenahay, maxaanku waxbaan fahmaynaa. Annagaa ka cilmi badan oo aqoon diini iyo maadiba laga yaaba inaan oga badan nahay kuwa maanta inaga dhaadhicinaya ee fagaarayaasha la soo istaagaya waxaynu difaacaynaa midnimada dhuleed ee Etoobiya iyo waxa uu noo sheegayo wiilkan. Keen rumaysanaynaa? Ma waxaan rumaysanaa jaahilka aan aragtida lahayn ee Facebooka la taagan midnimada Etoobiyaan difaacaynaa, mise waxaan rumaysanaa wiilka inoo sheegaya in la difaacayo, loo dhimanayo sarraynta iyo, maxaanku idhaahdaayeto, sharafta iyo dhaxalka qoomiyadda Axmaarada? Midka aan rumaysanayno, waxaan ka rabaa dad badan oo ku sasan maanta midnimada Etoobiya la difaacaya, calanka aad difaacayso waa kan kani, marka yaa iskale? Waxaan jeclaan lahaa Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo xilligan ah madaxweynaha, anoo ixtiraamaya waxa dadkanagu ay ku dhimanayaan, waxa ay ku dhimanayaan gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed, in uu si cad ugu sheego dadka oo ah sarraynta Axmaarada. Ma aha isaguna inuu af noo sheego oo uu wax noo sheego markuu annaga wax noo sheegayo, marka uu la hadlayo xulafadiisa siyaasadeed ee Axmaarada ana inay af kale ku wada hadlaan oo afkii kale kuwii ay ku wada hadleen haddana ay runta noo sheegaan. Waxaa naloo sheegay in waxa loo dagaalamaya ay yihiin sarraynta Axmaarada, dhaxalka awowyaashii Axmaarada in loo dagaalamayo, dadkii iyo dalkuna ay yihiin dhaxalka maanta jiilka jooga ee Axmaarada, ayna waajib tahay in iyaguna awlaadooda ay uga tagaan dal iyo dad ay leeyihiin. Marka Madaxweyne Mustaf ma waxa uu doonayaa in uu annagana wareejiyo oo na dhaxal naga dhigo? Lagama yaabana taa, lagama yaabana. Aduu haddaad dhaxal noqonayso aday kuu taallaa, ninka ku taageeraya inuu dhaxal noqdana isagay u taallaa. Waxaan leeyahay marka Soomaalidu dhaxal maaha, dhulkanagu dhaxal maaha, annagu dhaxal ma nihin. Waan diidnay, waan diidnay. Ninkii isagu dhaxala ha tago. Muhiimadda maaragtay warbixintan ama maaragtay arrimaha yar ee aan idinla wadaagayay ayaa waxay tahay mas-uulkan ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo warbaahinta dowladda federaalka ee dalka Etoobiya iyo tan deegaanka Axmaaraduba ay shaaciyeen ama ay baahiyeen warkiisa ayaa waxa uu ahaa in loo halgamayo oo loo harjadayo dhaxalkii awowyaashii Axmaarada, in sarraynta qoomiyadda Axmaarada uu yahay dagaalkan socda. Haddii maanta laga adkaadana halkaasi ay ku dhimatay oo ay u dhammaatay sarrayntii Axmaarada iyo dhaxalkoodiiba, waxa laga difaacayana uu yahay Tigree. Marka runtii dib inaan isugu noqonno odayaasha dhaqanka, Kuwa garaadada iyo salaadiinta sheeganaya, kuwa culimaaudiinka sheeganaya ee diintii Islaamka beec mushtarka ka dhigtay, ee maxaanku idhahdaayeto wax kaste oo xun ku taageeraya maamulkan, maxaanku idhahdaayeto Jigjiga fadhiya, waxaan dhihi lahaa war bal dib isugu noqda, bal dib isugu noqda oo diinta Islaamka ha ka been sheegina, dadka ha ku halaagina wax aan Ilaahay raalli ka ahayn oo aakhire laydin weydiin doono oo laydinkula xisaabtami doono. Odayaasha dhaqankow, yaysan 10,000 oo riyaal iyo 20,000 oo riyaal iyo 5,000 oo riyaal awal baydaan sumcad lahayne, kolba kii jooga ha ugu sabcinina, ee bal ku xisaabtama inaad dhiman doontaan. Madaxda deegaanka Soomaalida ee siyaasaddana waxaan dhihi lahaa iyagana, war taariikh baa qormaysa, ma noqonaysaan idinku sayidyo laydinkagama dhigi karo ummadda Soomaaliyeed. Madax baa maalma laydinka dhigay, wallaahi sii ahaan maysaan. War taariikh wanaagsan ka taga, war dadka iyo dalka ha halaagina. War dadku waa Soomaali, diintooduna waa Islaam. Annaga Tawadros waxba nagama gelin, Orthodox waxba nagama gelin, madaahibtooda dhaxal u noqon mayno, diintooda qaadan mayno, macatab xidhan mayno, u sujuudi mayno. 100 sano ku dhowaad bay haystaan deegaanka Soomaalida, afxabashigana in yar baa ka taqaana. Sidaa daraaddeed fahma oo ogaada kursigu macnaha uu leeyahay. Kii shalayto la joogay baa maanta ka maqan oo aan joogina xabsi ku jira. Ka maanta joogowna adiguna maxbuus baa tahay, maanta madaxweyne sheeganaya. Intaa keliya waa in lagu xisaabtamo. Sidaas daraaddeed wiilasha loo diray sarraynta Axmaarada inay difaacaan iyo Orthodoxiska, waxaan dhihi lahaa ha idinku filaato. Inkastoo idaan iimaan lahayn oo idaan aragti lahayn oo idaan mabda' lahayn, haddana in wiil kula eg uu yidhaahdo aniga sarrayntaydaa la difaacayaa oo aad u sii adkaysato, hadday kula qumanaatay halkaa ku dhimo. Waxaan filayaa, Ilaahay ka rajaynayaa xataa inaan mid dhaawacu soo noqonin kuwa sarraynta Axmaarada difaacaya ee dhammaantood halkaa uu Ilaahay ku halaago. Intaasaan rajaynaya, waa rajada keliya ee aan qabo qof kasta oo Soomaaliya oo difaaca sarraynta Axmaarada iyo maxaanku inay dhaxal yihiin qofka difaacaya isagoo addoon ah sayidkiisi. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay bartaa ku halaagsamaan oo aysan soo noqonin. Muwaadinka Soomaaligu waa inuu difaaco dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Cududda lagu difaacayo sarraynta Axmaarada ee lagu difaaci waaye Garbaciise, ee Cadhaytu lagu difaaci waaye, ee lagu difaaci waaye Cundhufu, ee lagu difaaci waaye Elale iyo maxaanku idhaahdaayeto dal la helay lagu difaaci waaye, Ilaahay naguma soo celiyo. Halkaa Ilaahay ha ku baabi'iyo. Muhiimaddu waa intaas weeyaan. Ma aha inaan runta ka leexanna, ma aha in Axmaarna ay dhaho anaa lay difaacayaa, sarrayntayda iyo karaamadayda iyo sharaftaydaa la difaacayaa. 7 berina maanta meydka hooyooyinkii Soomaaliyeed uu weli garbaciisa daadsan yahay, oo ciidanku markay galeen la yidhi ka baxa, saacada ay joogeen iyagoon meydkii aruurinin la yidhi ka baxa. Eeg yaa, ciidanku markay galeen la yidhi ka baxa, hadda saacad 2 saacadood mayna joogin, ka baxa la yidhi, oo iyagu weli meydkii meeshii uu daadsan yahay oo halkii uu yaallo. Cududda lagu difaaci waaye ee lagu difaacayo maxaanku idhahdaato Waldiyaa, halkaa Allaha ku halaago. Cududda lagu difaaci waaye hooyooyinka Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed lagu difaaci waaye ee lagu difaacayo maxaanku idhaahdaato Layla Beella lagu difaacayo, halkaasaan Ilaahay uga rajaynaya inuu ku wada halaago dhammaantood. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Weliba waxaan jeclaan lahaa si fiican ummadda Soomaaliyeed in ay u fahmaan meesha waxa ka socda. Annaga maalinba mid naloo keenay. Shalayto dadka Cabdi Iley baa halaagayay oo addoon uga dhigay Tigree, maantana ma Mustafa Axmaare addoon nooga dhigaya? Soo dad bili aadan oo Ilaahay abuurtay oo muslima ma nihin oo waxna diidi kara, waxna yeeli kara? War dadku waa inay fekeraan weeye, waa inay dadku wax uun fahmi, waa inay wax uun diidi karaan. Muhiimaddu ma jecli inuu hadalku ila sii fogaado, akhyaaray. Intaasaan kusoo koobayaa. Tan iyo isarag maqal dambena waxaan idin leeyahay fi.